Madalooyin kaloo la qabanayay, mid maanta la qabtay oo muxuu ahaa wasaaraddu ay ka qayb gashay iyo runtii iyo madaxda qaranku ay ka qayb galeen qaar ka mid ah. Runtii waxay uga duwan tahay xafladdaani, waxay kulansanaysaa, ma aha mid lagu soo bandhigaayo khayraadka iyo serviceka ama maxaa la jiray dalkeenna laga qabto keliya. Waxay soo bandhigaysaa oo dhinac socda oon arkaynaa ama dood cilmiyeed runtii aada looga soo baaraandegay ama aqoon-yahano ku soo bandhigi doono, panels lagu soo bandhigi doono meesha uu maraayo ganacsiga Soomaaliya ama dhaqaalaha Soomaaliya, qaybaha wax soo saarka dalkeenna, meelaha la rabo in la maalgashado, fursadaha jira ee dalkeenna jira iyo qaabka looga faa'iidaysan karo intaba iyo caqabadaha jira intaba. Marka tani waxaa weeye waa runtii waxay soo kordhiyeen walaalaheen halkan kusoo bandhigay, soo qabanqaabiyey xafladdan, waxay soo bandhigeen waxyaabo ku cusub runtii ganacsigeenna ama carwooyinkeenna ama waxyaabihii lasoo bandhigayo maalmahan, waxyaabo dheeraad ku ah. Waana tan la rabo in lala yimaado hal abuur oo dadka Soomaaliyeed oo aan idhaahno waa dad hal abuur leh, gaar ahaan dhallinyaradu inay la yimaadaan, aysan noqon wax la koobiyey sida aqoonyahanadu halkan ay ka sheegeen, oo aan la dhihin carwaa la dhigay ana carwaan samaynaa, ay noqoto maxaad uga duwan tahay carwadii hore la qabtay. Haddii shalay la qabtay, alxamdulillah waa lagu qabtay, taasun baa lasii xoojinaa. Laakiin tani waxa weeye waa mid dhammaan isku soo xoorinaysa dhammaan waxyaabihii aan qabanaynay maalmahan, ku soo dartay waxyaabo aan rajaynayno inaan ka faa'iidaysan doono oo dalkeena ganacsigeenna meesha uu maraayo ka qaadaysa, gaarsiinaysa meel ka duwan. Runtii waxaan dhihi karaa marka haddii aan guud ahaan intaas uga baxo muxuu ahaa carwadan iyo faa'iidada ay leedahay iyo waxay nagu soo kordhinayso, waxaa muhiima runteen dhammaanteen inaan isxasuusino dalkeennu inuu maanta runtii uusan ahayn, Soomaaliya aysan ahayn shalay meeshii ay joogtay inaysan maanta joogin. Tanaa markhaati ka ah. Waxaa weeye dalkeennu maalin maalinta ka dambaysa wuxuu gaarayaa, ku tallaabsanayaa horumar, wuxuu ku tallaabsanayaa runtii oo soo kordhaya fikir cusub. Dadkeenna niyaddoodu waa sii wanaagsanaanaysaa runtii. Waxaa weeye waxaa laga soo kabsanayaa dhibaatooyinkii jiray oo dadku inaysan runtii aysan wax qabsan muddo 30 sano ah, maadaama adduunka aan ka harnay iyo in ku dhowba. Soomaaliya maanta gudaheedana waxaa ka socda waxyaabo badan oo wanaagsan runtii. Waxaasoo dhanna waxaa weeye ganacsiga ayaa u ah aabba u ah, ganacsiga ayaa furo u ah. Muxuu furo ugu yahay? Wuxuu furo ugu yahay hadda ganacsigu waa isha keliya ama tiirka keliya ama sectorka keliya ee Soomaaliya intii ay burbursaneed ay ku tiirsaneed. Runtii aada ayaan ugu mahad ugu celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo ay hogaaminayaan rugta ganacsiga iyo warshadaha. Runtii meeshii ay Soomaaliya ka soo qaadeen iyo maanta meesha ay joogto waa wax lagu faani karo. Shirkadihii halkan ku soo bandhigayay waxyaabaha ay u qabtaan, ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd Salaam Bank, hadday noqon lahayd Hormuud, hadday noqon lahayd Beco, hadday noqon lahayd SBS, hadday noqon lahayd Premier Bank, hadday noqon lahayd Fire Somalia, Somfire, dhammaantiin iyo kuwaan ka tegaba waa badan yihiin, lama tirin karo runtii. Shirkadihii halkan ka hadlay waa dhammaantood waxay mudan yihiin in lagu ammaano. Maanta waxaan joognaa marka meel aan ku faani karno shirkadaheenna, meel aan ku faani karno bunuugteenna, meel aan ku faani karno gaar ahaan shirkadaheenna xagga technologyga ama muxuu ahaa xagga taleefanada ay yihiin kuwa ugu horeeya meelo badan oo Africa ka mid ah ay ka horeeyaan serviceka ay qabtaan xagga xawaaladaha, xagga bunuugta.
Runtii tadawur fiican ayaa laga muujiyey. Waxaan rajaynaynaa tadawurka xagga laga muujiyey ama muxuu ahaa aan ka samaynay dhinaca qadamaadka ama serviceka inaan u bedelno dhinaca wax soo saarka. Wax badan ayaa la sheegaa dalkeenna, dhammaantiinna waa sheegteen, aqoon-yahankiyaa sheegay halkan ka hadlay dhammaantood oo Shariif iyo kamid yihiin iyo muxuu ahaa iyo Faysal iyo dhammaan iyo Sabaax saaxiibkay muxuu ahaa, dhammaantood way sheegeen. Marka inaan ku celceliyo uma baahna, laakiin macno ma noo samaynayso dalkeena inaan idhaahno xeebta labaad ee Africa ugu dheeraan leenahay. Waa la ogyahay, waa news maaha, cid walba way ogtahay. Inaan idhaahno 8 milyan oo hektar ayaan leenahay oo dalkeenna oo very virgin ah oo wax ka baxaan oo wax laga soo saari karo, waa la ogyahay. Okay, inaad nidhaahno waddanka ugu xagga xoolaha, waddanka koowaad ee xoolaha dhoofintooda, muxuu ahaa, khayraadka xoolaha ugu horeeya ayaan nahay, waa la ogyahay. Waxaa hadda la ogaanaa inaan khayraad badan leenahay oo xagga shidaalka iyo macdanta iyadana hadda la ogaanaa. Waa waxyaabaha u baahan in hadda la gado, adduunkana laga gado, lana ogaaday u baahan waay. Laakiin maxaa loo baahan yahay waddankaani? Waxaa kaloo la ogyahay ganacsatada inay ku fiican yihiin xagga ganacsiga, inay meelo badan iyo dalal badan ay maanta ay yihiin ay ugu horeeyaan oo ay Africa meelo badan oo kamid a waxay ka sameeyeen dagaaladii markay dhaceen. Runtii waa la qabaa saaxiibkay Shariif, necessity is the mother of invention. Waxaa weeye baahidu waa tan wax ku bartay.